Ujeeddada safarkaygu waxa weeye guud ahaan sidaa uu Jamaacba ka dhawaajiyey, dee inaanu isugu nimaado isxogwarsi iyo talooyin xisbiga iyo dalkaba khuseeya, iyo inaan qayb ka noqdo safarada uu tilmaamay ee xoogaalnimada ah. Intaa haddii aan kaga gudbo ujeeddada safarkayga, waxaa laga maarmaana inaan halkan waxoogaa fariimo gaaban ka gudbiyo. Fariinta ugu horreysan gudbinaya waxa weeye, waxaan aad iyo aad uga xumahay oon cambaaraynayaa xadhigga soo badanaya ee lagula kacayo bulshada Somaliland, hadday tahay dhalinyaro iyo aqoon-yahanba. Waxaan gaar ahaan cambaaraynayaa dhallinyarada ku xidhan Gabiley ee laga xidhay Arabsiyo Gabiley, oo u xidhan fikirkooda, dembi ay dhimeen aanu jirin. Xadhiggaasi waa xadhig khayr sharci ah, waa xadhig ka soo horjeeda dastuurka aynu qaadanay, waa xadhig ka soo horjeeda taariikhda Somaliland leedahay oo tilmaamaya dadku wixii ay ka dagaalameen inaynu inagii dib ugu dhaqmayno. Xadhiggaas soo kordhayaa iyo caburiskaasi mid ummadda anfaca maaha. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa arrinkaa inay dib uga noqoto. Wax la karaameeyo waxa ugu qiimo badan bini aadamka, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Hadduu qofku waayo xorriyaddiisa shakhsiga, wax ka dhib badani ma jiro. Wax lagu faanana waxa ugu mudan qofka bini aadmiga karaamadiisa oo la ilaaliyo. Waxay maraysaa xorriyaddii in joornaaladeennii in badan ay xidhan yihiin. Waaheen baan wax layska odhan oo u dambaysay. Waxay marayaan Hubaal baad ogtihiin halka xalkeedu marayay. Telefishinadii qaranka xataa maamulkooda waxaan rabaa inaan iyaga qudhooda farriin gaadhsiiyo ah, dee maaha in lagu dhibaateeyo wareeyayaasha haddii ay farriimo ka gudbiyaan xisbiyada mucaaradka. Waxaa iyaduna qayb ka ah kolley araadaan urursanayno diyaargarowga doodii qaran oo aan rabno inay wax badan oo dalkan ka qabi ah oo dhibaatooyin oo soo kordhaya inay u noqon doonto, haddii aan la yidhaha, dabar looga wada hadlo oo aan isku ogaano guud ahaan dalka, hay-adaha sharciga iyo kuwa caalamiga ahba intii nagala soo qayb gasha. Aad iyo aad ayaad aad u timaadaan imaatikayga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxay muujinaysaa dareen farxad leh, waxay muujinaysaa sida dadku diyaar u yahay isbeddel dhaba, waxay muujinaysaa soo dhoweynta.